متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر، سأكون غيثا نافعا في أمتي أبني أثر، في أمتي أبني آثر. احزم متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر.
لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبابي الكرام، إله سبحانه وتعالى wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Aaya kalena Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. Aayad kalena Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم calayhim ويشف صدور قوم مؤمنين. Intaa ka gadaal, walaalayaal, waxaan aad maanta aan insha Allahu tacala idinkugu bishaaraynaynaa shirkadda Ashifa oo maaragtay ka daawadhireed soo saarto. Shirkadda Ashifa waxa ay soo saartaa oo halka idinkaga muuqdo, walaalayaal, waxa weeye waa daawooyin badan. Insha Allahu tacaala cawada waxaan soo bandhigaynaa daawooyinka Ashifa, shirkadda Ashifa, shirkadda daawadhireedka ee Ashifa daawooyinkeeda qaar ka mid ah oo iyada ay soo saarta ayaan insha Allahu tacaala walaalahaan usoo bandhigaynaa. Daawooyinkan, walaalayaal, waa daawooyin ma aragtay sunnada suubanayna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ku salaysan, qaar qur'aanka lagu tufay oo qur-aankii lagu aqriyey, iyo geeda ma aragtay min daawaad dhir laga sameeyey. Walaal, dhirta ayaa laga sameeyaa geedahan aad ujeedaan. Waxaana la hubaa oo la og yahay geed walba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu usoo saaray waa daawo. Ilaahay subxana wa tacaala geed walba waxa uu ka yeelay, wuxuu ku dhex maaragtay ka yeelay daawo, oo geed walba waxa uu daawo u yahay cudur oo xanuun ayuu daawo u yahay dhirtaan aad ujeedaan. Haddaba insha Allahu tacaala dhirtii sidaa ahayd ayaan waxaan idinkaga sameynay, walaalayaal, daawo dhireed. Markaa walaalo badan ay maaragtay soo dalbadeen, caalamka meel bay ka joogaan, ay ka qaateen. Insha Allahu tacaala maxay tahay dhirtu, maxayse kala yihiin? Waxaan kusoo dhaweynayaa awalan intaan u gudagal dhirta iyo daawadhireedkan shirkadda Al-Shifa ay soo saarto, waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Cabdilxakiim oo isagana ka mid ah walaalaha markaa shirkadda Al-Shifa maaragsan. Ustaad, marxaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu leeyahay ma aha mid hawadiisa ka hadlay, waa mid Ilaahay subxana wa tacaala usoo waxyooday. Saa darteed Nebiga sala lla ly slam wuxuu leeyahay cudur ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey daawo. Saad ogsoon tihiinba walaalayaal, adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ma keenin ilaa waxaa loo keenay oo dhul korkiisa saaran daawadiisii. Saa darteed shirkaddan Al-Shifa waa shirkad ka shaqeysa maaragtay meelo fara badan ama dana fara badan oo kala gedisan. Dhankan hadda caawa aan ka hadlayna ama qeybtan waa qeyb kamid a qeybtaas oo ah qeybta qur-aanka kale, maaragtay mudaawaadka dhirta, mudaawaadkaasoo qaarna sunnada iyo diinta ku sugan, qaarna culimmada iyo kitaabta ay qoreen ay ku sugan tahay. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay walaalaha inaan ka haqabtirno insha Allahu tacaala oo aan bandhigno caawa daawooyinkaanu hayno iyo waxay daawo u yihiin. Haddaan ku bilaabo, waxaa jiray dad fara badan oo xarunta ay daaweysay, qaar ay kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala ku daaweysay, waxaa ugu horreeya kalaamka Ilahi wax lagu daaweeyo, iyo qaar dhirta ay ku daaweysay. Sidoo kale insha Allahu tacaala, haddii Rabbiga raalli uu ka noqdo, Allah subxaana wa tacaala Waxaan rabnaa bal daawooyinkii ama dhirtii aanu idiin sheegaynay inaanu idiin soo bandhigno, iyo xanuunada ay daawada u yihiin, iyo waxay ka kooban yihiin insha Allahu tacaala, iyo meelaha la gaarsiinayo, kuwana la gaarsiiyey. Waxaa Ilaahay mahadiisa qaybtii ugu dambeysay inaanu dirnay una dirnay maaragtay caalamka meelo badan oo kamid a, dal iyo dibadbo. Falilaahi alxamdu, hadda ay maaragtay na soo waceen, maxaa lihi jiray, oo ay walaaluhu daawooyinkii ay heleen oo gaareen. Qaar kamidana saacado ka hor baa loo sharaxayo oo way gaadhay iyagana sidoo kale. Mithaal, qofka hadduu joogo meel ka baxsan waddanka Kenya, ama waddankii hooyo ha noqoto, ama waddamada kale sida Maraykan, Canada, UK, Yurub oo dhan ba isku dheh ha noqoto, insha Allahu tacaala daawooyinku way gaareen, waana la gaarsiiya, waana loo geeyaa. Dadka u badanna waxay qaadataa muddo aada iyo aada u kooban. Dadka ugu badanba waxay ka qaadataa 20 beri ama intii kale ka yar. Kuwii hadda ugu dambeeyana la soo wacay waxay gaadhay 9 beri gudahood ama 8 beri saan qiyaasayo. Falilahi alxamdu, Ilahay baana maanta iskale subxaana wa tacaala. Haddaan ka hormaro daawada ugu horreysa caawa aanu soo qabanayno, way fara badan yihiin. Marka walaalaha waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala inaanu marba qayb usoo gudbino. Haddaan ku hormaro daawada ugu horreysa aanu hayno, horta waa daawadii dabaysha, qaybtii labaad oo kasii casrisan qaybtii hore. Qaybtaas hore ee aan walaalaha u gudbinay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay inuu ku caafiyo, saan Ilaahay uga baranay, kuwo horena ay ku caafimaadeen. Qaybta labaad oo aanu hayno waxay daawo u tahay xanuunka loo yaqaano dabaysha ama umusibyaanka. Xanuunadaasaan sheegnay calaamadahooda. Mithaal, inta badanna waxay ku dhacaa boqolkiiba maaragtay 100% waxay ku dhacaan dumarka, walow raggana ay ku dhacaan, laakiin qaybo kale ugu dhaco. Xanuunkaa dabaysha oo ay keenaan isha ama sixirka, noocyada diinka noocyadiisa kala duwan, hadba qaabka uu rabo isagoo xanuunka ku keeno, laakiin waxay gashaa minka ama ilmagaleenka gabadha. Kadib waxay sababaysaa xanuun, caado wareer, dhabar xanuun, iyo waxay kaloo sababaysaa dhalmo la-aan. Mithaal, inaysan dhalinba, Ilaahay baa dhasha bixiya, ama cunugii markuu abuurmaba uu dib usoo maarata dib usoo laabto, 1 bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, qaar baa dib ugu soo laabto, ama gabadha aysan ilmaba qaadin. Sidoo kale waxay leedahay daal aada u fara badan oo laga bilaabo intan uur ku jirta ilaa lugaha, caro fara badan, madax xanuun, hurdo la-aan, kulayl ama baraf, hadba sidii maaragtay uu xanuunku maaragtay ugu keenayo, iyo dhabarka laftaa dheer oo qofka aad u xanuunta. Sidoo kale waxay keentaa oo run ahaantii aada iyo aad maarata u dhib badan in gabadha waktigii fasaxeeda marka la gaaro laba qaabba ay keento: xanuun fara badan inuu marka hore imaado, kadib markay dhammaanaysana xanuun kale uu ku dhammaado, ama caadadiiba ay maaragtay wareerto ama ay ka godo ka dhammaataba. Xanuunka umusibyaanka dhibtaas iyo kuwo kaloo khaasa oo aan qofku markuu kelig yahay aanu u sheegno, weydiino, ayay keentaa. Marka daawadii aanu u diyaarinay, daawada waa dhirtii sunnadeyna lagu sheegay ama diinteyna macaanka badan lagu sheegay ayay ka kooban tahay. Waxaa kaloo number two ama daawada qaybtan hadda labaad aanu ku darnay lagu akriyey 114-ka Qur-aan Kariimka. Qur-aanka Ilaahay oo dhan ayaanu ku akrinay. Waxaana ku akriyey, saan horna idinku sheegnay, dad maaragtay ahlul qur'aan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu saan rajaynayno Ilaahay uu ka aqbalo. Dad badan oo Ilaahay u baryeen, qur-aan ku akriyeenna aanu wanaagooda aragnay iyo iyagoo u ducaynaya. Dadkaas ayaa insha Allahu tacaala hawshaas ka qayb qaadanaya, kana qayb qaatay. Qur-aanka Ilaahay oo dhan ayaa lagu akriyey kalaam. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala ama ay tahayba oo hubaal ah, Ilahay baa qur-aankiisa sheegay, suu sheekha lagu fafiro: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa." Qur-aanka Ilahay subxana wa tacala waa shifo iyo raxmad iyo hanuun. Kalaamka Ilaahay markaa meel uu imaadayna shaydaan ama jinni ama wax wax dhiba ma istaagayaan, mana imaanayaan, wayna ka carari doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaa lagu akriyay kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala oo dhan. Thaaniyan, waxaa lagu akriyay ruqya sharciya. Thaalithan, waxaa lagu akriyey aayadda culimmadu ay dhahaan, culamaa dibi ay dhahaan, haddii lagu akriyo qofka 100 jeer u akristo ama lagu akriyo, xanuunkaas meesha wuu ka tegay, wuuna ka baaba'ayaa. Mithaal, kabuubyadoo kale iyo xanuunada minka fadhiyo kale. Aayaddaas iyadana waxaa lagu soo akriyey, sida culimmadu ay sheegeen, waxaa lagu akriyay intaas 100 jeer.
Sidoo kale waxaa lagu akriyey aayadda Qur-aanka Kariimka ugu weyn 99 jeer, Aayat Alkursiy ayaa lagu soo akriyey. Sidoo kale ducooyinka mustajaabada insha Allahu tacaala ayaa lagu akriyey. Sidoo kale intaas markii lagu akriyey oo intaasoo qur-aana lagu koobay ayaa haddana waxay daawadii kasii kooban tahay dhirtii shadaadiintu ay nacbayd, mithaal qasdu hindiga oo kale, dhirtii shadaadiintu ay nacbayd iyo kuwo kasii daran oo markii qofku uu isticmaalo shadaadiintu aad ay u dhibsadaan. Daawada markaa waa tan, waa qeybta koowaad. Waxay ka kooban tahay daawada saddex qaybood, waa 1 iyo 2 iyo 3. Saad inta uga jeedaanbo, daawada waxay ka kooban tahay 1 iyo 2 iyo 3. Marka waa 3 bilood, saddexdaa bilood ayuu qofku isticmaalaya insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka uu ku siiyo. Waa 1, markuu qofku 1 dhameeyo, 2 buu ku xijinaya, 3 buu ku xijinaya. Keligood ma aho, waxaa la socda mithaal saan mar hore sheegnay kaniinkii xabasuulada laga sameeyey oo isna neerfaha, gaaska, lafa xanuunka, dhiikarka, xanuunka maaragtay calool xanuunka ama infectionka caloosha ku dhaca iyo xanuuno fara badan isagana daawo u ah. Waxaa la socda saliid iyadana khayrka badnayd ee Qur-aanka lagu sheegay, watiini wazaytuun, iyadana wada xanuunka iyo hurdo la-aanta iyo maaragtay waswaaska iyo maaragtay xanuunada faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala daawo uu uga dhigay. Idinka waa daalacan doontaan. Waxaa la socda iyadana saliiddii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu dhahay wax walba ayay daawo u tahay ilaa waxaan mawdka iyo gabow ka ahayn, xabatu sawda alqur'aan, oo iyadana lagu akriyay kaamil alqur'aan, Qur-aanka kariimka ah. Wallahi ma jirto intaas mid qaatay ilaa aan mahad sheeganay. Falilahi alxamdu, waa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala mahadda iskale, isaga ayaan ugu mahadinaynaa. Ilaahay isagaa wax aqbala, kuwa u aqbalay Ilahay idinku idin aqbalay insha Allahu tacala, Allahna ha idin ziyaadiyo. Sidoo kale waxaa la socda isagana kaniinadan oo isna laga sameeyey aada ujeedaan, oo isna herbal ah oo dhirta ka samaysan, maxay ahayde, oo isagana baabasiirka iyo maaragtay calool xanuunka ama calool fuurka, infectionka ama qofka calooshu istaagto loo isticmaalo isagana. Sidoo kale waxaa la socda geedkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay ee qasdi hindiga loo yaqaanay ee ilaa maaragtay 100-ka xanuun iyo ka badanba uu ahaa, maxay ahayday, daawada u ahaa. Mithaal sidoo kale waxaa la socda saliidan iyadana neerfa xanuunka iyo madax xanuunka, jajabka, murqaha xanuunaya, maxay ahayday, neerfaha, dhulka kala goysyada oo xanuunaya, kuleylka qofka maaragtay 24-ka saac ama qabowga dareemaya iyo xanuuno fara badan iyadana oo loo isticmaala, xataa bidaarta way ku qoran tahay, iyadana way la socotaa. Waxaa la socda isagana xanuun kaniinkan oo maaragtay migrainka u ah daawada, xanuunkaas oo aada iyo aad u dhib badan, inta badanna ku dhaca dumarka, ku keena isla markaa madax xanuun iyo inay gabadhu markay banaan qoraxda socoto kale indhahu madoobaadaan, ama qofku indhahu, rag iyo dumarku indhuhu ay madoobaadaan oo madaxa aad u xanuuno ayaa la socda. Sidoo kale waxaa la socda, maxay ahayday, kolba waxay daawo u tahayna sheekha waa akrinaya insha Allahu tacaala. Waa qayb kamida oo la socota intan hadda daawada dabaysha. Maxaa la dhihi jiray, waraaqahan Qur-aanka aada ujeedaan, meeshii la qori jiray waraaqaha ayaa waraaqdan, maxaa la dhihi jiray, ama Qur-aankan aada ujeedaan ayaa ku qoran, waa ruqya sharciya. Qofka qaabku isticmaalayana waa loo sheegi doona insha Allahu tacaala. Bal sheekh haddaan kusoo dhaweeya qaybta labaad, bal waxay daawo u tahay waraaqahan ustaad taariisha qoran, bal yaan kusoo dhaweynaya.
Bismillah, aad buu umahadsan yahay walaalkeen Cabdilxakiim oo inoo sharaxay maaragtay shirkadda Adshifa daawadhireedka ay soo saarto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan oo adduunka dacaladiisa jooga uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyey. Ilaahay baana caafiyey, alxamdu lilah. Sababna waxay u noqotay daawooyinka ee markaa shirkadda ay soo saartay. Haddaan halkaa kasii wado, walaalkay Cabdilxakiim, alustaad Cabdilxakiim oo aad garanaysaan, khayr laasi, waxaa ku qoran waa kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala weeyo, kitaab Allah wey. Waxa ku qoran waa Qur'aan, alqur'aan, Qur-aanki ayaa ku qoran. Haddii aan hal waraaq ka soo bixiyo oo maaragtay aan idin tusin, walaalkay idina tusiyeyba, waa taasaa waraaqda waxaa ku qoran aad ujeedaan walaalayaal. Waxaa ku qoran Qur-aanka, alxamdu lilah, suuratu alfaatixa oo dhammaanteed, Aayat Alkursi, aayaat sixr, aayadaha sixirka, Aayadaha xasadka iyo caynta oo xaqiiqatan aad ummad badan oo maaragtay xanuunkaas uu aad ugu u haysto. Waxaan hubaa haddii uu isticmaalo waraaqdan in uu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu caafinayo, niyadana aada gelisid in sha Allahu tacaala. Haddaba walaal, Allah ku barakeeye, Qur-aan sidee loo isticmaalayaa? Xaggeesa lagu isticmaalayaa? Qaabka loo isticmaalayana waa sidee? Haddii aan mar tafaasiil insha Allahu tacala, qaabka loo isticmaalayo waxa weeye, waxaa la dhex gelinayaa baaquli. Kadib baaquli baad weel baad biyo kusoo shubaysaa, kadibna waad dhex dhigaysaa, iyadaa milmaysa insha Allahu tacaala. Markaas kadibna sidaa ayay maaragtay qofkii uu isticmaalaya. Qur-aankan aada ujeednaa walaalayaal, meesha ku qoran oo waraaqdan ku qoran, sidaa idiin sheegayba, aayadaha aayaatu sixir iyo walcayn waxaa maaragtay daawo tahay ee Ilaahay subxana wa tacaala ku caafinaya biidni illah, oo Ilaahayba Qur-aanka waxa uu soo dejiyey hudan wa shifaa. Caynta, xasadka, sixirka, midkiisa taabashada, yani sixirka anwaac badan buu leeyahay: tafriiq, maxaba, sixru maaragtay tactiil zawaaj, sixru lmas. Sixirka anwaac fara badan, noocyo fara badan uu leeyahay, subxaana Allah, oo ay isticmaalaan suxarada guryaha islaamkana ay ku burburiyaan oo ummad maaragtay. Laakiin daawo ayaan haysanaa, alxamdu lilah, kalaamu rabbi alcaalamiin weeye daawadiisa. Ilaahay baana burburiyin kar, kan sixirka burburina waa Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay weeye. Iyo laabta oo qofka uu ka dareema ciriiri, waswaaska, fikirka badan ayuu daaweeyaa. Waxa uu daaweynayaa qadowga uu qofka soo sasaya habeenkii, ama ilmaha yar baa sasaya, sas ilmaha yar, ilmihi yar way sasayaan, ama qofkii weynaa sasaya, qofkii raba ha ahaado, saskaas xanuunada fara badan oo jirka ku dhaca, jismiga ku dhaca iyo cudurro fara badan ayuu u daaweeyaa kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaana la sameynayaa, guriga ayaa lagu rusheynayaa si ma aragtay markaa shayaadiinta guriga degan ama sixirkii guriga la keenay ama ishi ma aragtay asiibtay guriga ama adiga cumuuman shayaadiinta markaa dhibka ku haya guriga, marka lagu saylo guriga gudihiisa, waxaa weeye way baabi'inaysaa, dhulkeena gelinaysaa xaqiiqatan. Marxaban, in sha Allahu tacaala.
Haddaan kusii daro waraaqdayada ah, saad u jeedaan ama waraaqaha Qur-aan ku qoran yahay, sidoo kale waxay daawo u tahay maxaa lihi jiray xanuunada jirka ku dhaca sida neerfayaasha, sidoo kale xanuunada fara badan ama xanuunada dhammaantood oo jir ku dhaco kale, insha Allahu tacaala ayay daawo u tahay. Nacam ustaadi.
Si fiican.
Maxaad kaloo maxay walaalaha usoo bandhigaysaa oo kale aad haysaa?
Walaalaha waxaan usoo bandhigayaa awal shirkadda daawooyinka, shirkadda daawadheereedka ee Ashifa, daawooyinka ay soo saartay ayaan usoo bandhigaya insha Allahu tacaala, oo waxaan cawada soo bandhigaynay waa daawo siinay oo qaatay, Ilaahayna uu ku caafiyay, alxamdu lilah, hada min fadli Rabbi. Xabat sawda ustaadka waa uu inoo sheegay, uu inoo sharaxay. Waxaan walaalaha u hayaa daawada oo ay soo saartay markaa shirkadda Ashifa ay soo saartay oo dhirta laga sameeyey. Daawadan walaalayaal waxaa loogu talagalay xanuuno fara badan, xanuuno fara badan ayaa loogu talagalay. Waxaa ka mid ah ilkaha suuska gala, waxaa suuska yani ilkaha galaya, waxaa ka mid ah baabasiirkii, waxaa ka mid ah maaragtay xanuuno aan la soo koobi karin. Baabasiirka ayaa ka mid ah, suuskaasaa ka mid ah, ilkaha qofka saliigoonaya oo qofka ilkaha maaragtay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelaha lafaha ay iska galgalaan, lalaabatada meelaha lafaha iska galgalaan, lawyada ayaa ka mid ah. Iyo xaqiiqatan xanuuno aan soo koobi karin ayay daawo tahay. In badan walaalo badan oo qaatay oo maaragtay adduunka dacaladiisa meel walbay ka joogaan ba qaateen oo Ilaahay ku caafiyay, alxamdulilah, waan aragnay. Waxaa kaloo iyadana lamid ah taa aa ujeedaan oo maaragtay Ashifa ay ku qoran tahay, waa saliid xaqiiqatan waxayba walaalaha u bixiyeen Ilaahay baa daawahaye. Waxaad arkaysaa qof kuu imaada ama kusoo waco dhahaya "Saliiddii daawada, saliiddii daawada" ya, leanna int badan intay qaateen ayay maaragtay caagadaas ayay ku jirtaa oo lagu keenaa, oo markaa shirkadda ayaa dhir baa laga sameeyey oo dhir laga sameeyey way dhirtaa laga sameeyey. Marka qofkii intuu ku imaado kuleeyahay ama kusoo waca "Saliidda daawada", marka saliidda daawada. Marka alxamdulilah, yani markay arkeen saliiddii iyo markaa qaabka loo isticmaalayo, dhirna laga sameeyey, waa dhir ayaa lagu karkariyo laga sameeyey.
Ustaadkana waa uu inoo sheegay qasful hindi. Waxaa jirta mar aan soo dhignay barta baraha bulshada, khaasatan Facebooka aan ku leenahay, Facebooka oo Ashifa One Online ay ku qoranta aan soo dhignay. Geedkan wuxuu daawo u yahay 40 taqriiban ku dhawaad 147 cudur ayuu daawo u yahay. Waxaa laga yaabaa inay suganayeen walaalaha. Waatana dhowr noocan u qaybaysay, insha Allah dhowr qaybooduu leeyahay oo saliid baa laga sameeyey, isagoo bududee kane, isagoo keligiisa oo caadigiisa ahaa la helayaa oon haynaa oo markaa shirkadda ay soo saartay. Waa qasdul hindigii wey, qasdul hindigii wey. Waana geed daawo xaqiiqatan, cudurro badanna maaragtay daawe. Tan aa ujeedaanna xabad sawdada haddii laga sameeyey creme, haddii saliid laga sameeyey oo haddana laga sameeyey kaniingi, maxaa u diiday maaragtay oo iyadoo caadiga haddana la helayo, maxaa u diiday cremkii? Waa iyadoo creme ahaan laga sameeyey xaqiiqatan. Markaane dadka kor xanuunka dareemaya, murqaha, marka qofka korkiisa maaragtay, xataa qofka da-da aad buu ugu fiican yahay oo maaragtay oo korka maaragtay isku imaaday, waa uu si qaab ahaan massage ahaan buu u isticmaalayaa oo maaragtay xaqiiqatan jirkii bay markaas kala bixbixinaysaa. Waa xabat sawdaa oo creme laga sameeyey.